Waxa uu markii ugu horreysay sheegay in loo kala dab qaaday isaga iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Ta telefoonka waran oo kala dab qaaday, annagu maana hadalo. Waxa weeyaan dadku waxa wada hadlaa markay ku heshiiyaan nuxurka laga wada hadlayo. Nimanka Muqdisho jooga ma aqoonsana inay Somaliland tahay qaran jira oo xadkii mustacmalka leh. Annagu waxaan u arkaa nin dalkiisa gudihiisii lagu faragelino leeyahay dhaqaaqi. Qolada ajnabigana mar walba waxay istaagaysaa dee Soomaaliya sharciga mid buu ka dhigaya, dee midkii waa nagii burburina diidnay, qaran kala dhisnay. Markaa weli waa jiraa dubqaadka qolada. Isna wuxuu heshiis ku yuhu sheegay Farmaajo, anna aan labada qoloba ballan qaaday oo Kiit ninkii UN ka dhexeey aan u ballan qaaday in aan wada hadallo oo nala dhexdhexaadiyo oo qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexaysa laga wada hadlo.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka marakacay inay Somaliland ku jirto xaalad cidhiidhiya, gaar ahaana dhinaca sicir bararka iyo sidoo kale abaaraha. Waxaana uu sheegay in 2 maalmood amaba 3 maalmood gudahood wixii ka dambeeya ay xukuumaddu soo saari doonto go'aan arrintaasi ku saabsan.
Ee ummadda Somaliland naga sugaysa haddaan xukuumadda nahay waa sicir bararka. Maanaan ka seexan, waa inagu cuslaatay, way taf dheeraatay. Waxaynu u baahannahay qorsho aan soo noqnoqonin oon qalad ahayn oo laablakac ahayn, laga bogtay, cidday khuseysoo dhammi ka wada hadashay. Innagana waxay noo waajiban shicib ahaan dhibaatada dhaqaalaha eena haysta inaynu guddigiiji samayno oo ugu yaraan aynu yarayno waxyaalaha faakahaysiga ee qaadku kow ka yihi. $500 milyan ilaa 700 milyan baynu ku bixinaa qaadka sanadkii. Dee waynu yarayn karaa, qof waliba isxilqaami karaa. Bararkee maanta labada wiiga cisho, labada shay soo socda, saddex shay wax naga soo bixi doona.
Madaxweyne Biixi sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey safaradii uu ku tegay waddamada dariska, isagoo sheegay inuu ka codsaday waddamada Itoobiya iyo Jabuuti inay ka garnaqaan arrinta Somaliland iyo Soomaaliya u dhaxaysa. Waxaana uu sheegay dalalkaasi inay garowsadeen.
Labadaba wadahadal wanaagsan baa dhex maray. Somaliland waxay u baahan tahay garteeda in la horgeeyo IGAD iyo AU-da, idinkaa jaaran oo xogaala, garteeda hana loo qaado. Somaliland in lagu ammaano dimuqraadiyad iyo nabadgelyada haysaa waxay u baahan tahay in lagu abaalmariyo, in lagu ammaano ma baahna. Waxaanu ka codsanay garteeda in la qaado, Afrika iyada la gooyo, waanu ku xoojinay, aad baan isku afgaranay, waananu ka sugaynaa.
Mar kale ayaa waxaa wax laga weydiiyey arrimaha ku saabsan sidii dalka uu u midayn lahaa, maadaama waddanka ay doorashadii uu ku soo baxay ay si weyn u kala qaybisay.
Waxaa laga dhaariyey inaan dalka oo dhan madaxweyne u ahay oo xisbigii soo saaray iyo kii doortay iyo kii aanay dooranba aanu simanahay. Mas-uuliyaddaas aanay saarinta waa inaan fuliyaa, waana fulinayaa. Bini aadam baan ahay, haddaan gafo toosin baa laygu leeyahay. Waxaan u soo jeedinayaa dadka aan siyaasadda sharcigu u siinin inay axsaab noqdaan ama af ummadeed ay ku hadlaan inaanay siyaasadda ka abuurin wax aan jirin ee dad waayeelah oo nabad laga filayo iyaga kuwa horseeda iyo midnimada ay tahay ku hadlayaan. Aakhiradooda iyo adduunkooda midna uma wanaagsana, mujtamacuna uma wanaagsana. Xisbigana kagama wakiilaha, xukuumadda kagama wakiilaha, waa inay wanaajiyaan waxay ummadda dhexdeeda gudbinayaan. Intaa u dhaafi maayo odayaasha.
Saxaafadda ayaa sidoo kale madaxweynaha waxay weydiisay wararka sheegaya inuu albaabada ka xidhay talada xisbiyada mucaaradka.
Axsaabtana weli intay i yimaadeen labada xisbi ama public kale ama midiha imay soo mareen ama toos intay i yimaadeen imay odhan waxayo waxayo waxaas laga yaanu kaa tabanaa waxaa badan gariigil baan ahay madaxaan dhugay, laakiin ashkhaastee suuqa ka wada hadlaysa iyo kuwaasi anugu dee uma jawaabi karo.
Dhanka kale madaxweynaha Somaliland waxa uu ammaanay saxaafadda oo uu ku tilmaamay inay yihiin mutadawiciin, waxaana uu sheegay xukuumaddiisu inay mar walba ka shaqaynayso sidii xidhiidh fiican ay ula yeelan lahayd bahda warbaahinta.
Saxaafadda iyo annagu isku shaqaanu nahay, shaqadana waa isku xidhantay. Siyaasadda iyo hoggaaminta dalka iyo xukuumadda socon kari mayso saxaafad la'aan. Xil weyn baa haysaan, awoodda afraad baa noqoteen. Wixii badmadooba dhexdeeda cabasho soo galan inaynu isu nimaadno, ka wada hadlayno, saxanayno ogola. Intaa diyaar baan lana qaranka hawsha oo haysaan ee weliba dhaqaalaha yar ee ku dhibaataysnay maanu idin ognahay. Mutadawiciin baa tii marka xaggaa loo eego dalkooda u shaqaynaya, waa idiin qirayaa taa, waan ku garab gelaynaa taa.
Cabdishakuur Day Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.